Anigu maan maqal mana hayo amarka madambaysa madaxweynuhu oo uu ku joojiyey dhismaha degmada 26-ka Juun. Haddii warkaasi ay cidisaa u tidhina waan beeninayaa. Waxaan aaminsannahay degmadu inay dhismayso. Ta la leeyahay lama helo Cabdikariin, ninka sidaa yidhi waa nin Ilaahay been u sheegay. Waan ogahay shaqadaydu inay badan tahay, waan ogahay inaan 9 magaalo maamulo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland inta halkan ka joogta. Waxaanan uga mahadnaqayaa inay halkan u joogaan shirkayga jaraa'id iyo su-aalo aan u ogolahay si madax bannaan iyo saxaafaddu ay ii weydiiso. Muddo waxaan safar ugu maqnaa waddanka Kenya, safarkaasoo ahaa safar shaqo. Sidaa wada ogtiinna ama la socotaana, maalmihii tegay wuxuu hadal ka taagnaa goobta aanu u qorshaynay ama ugu talagalnay inaanu ka dhisno degmada 26-ka Juun. Hore ayaa loo yidhi dab munaafaqshiday baa muumin ku gubtaaye. Waxaa gebi ahaanba la duway ujeeddadii laga lahaa in halkaasi laga dhiso dhismaha cusub ee ay yeelan doonto degmada 26-ka Juun, iyadoo kooxo dana gaara lihi ay fitin ka abuureen isla markaana ay faafiyeen warar been abuurah oo bulshada lagu kicinayo laguna kala qaybinayo, iyadoo la ysaga dhigaayo in saboolka loo hiilinayo. Si aan wararkaa been abuurkaa meesha uga saaro, shacabkaygana ugu warramo, ayaan u qabtay shirkan jaraa'id. Waxaanan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan gaadhsiiyo runta iyo xaqiiqda iyo danahooda aanu ku matalo, meeshana ka saarno beenta, fitinka, qabyaaladda la faafiyey. Sidoo kalena shirkan jaraa'id waxaan doonayaa inaan ku cambaareeyo xadhigga loo geystay xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan aada uga xumahay in xildhibaano xasaanad huwan loo geysto jirdil iyo xadhig. Waxaan si gaara aada uga xumahay dhibaatada nabareed ee soo gaadhay walaalkii xildhibaan Fidaar. Yaa bixiye amarka lagu xidhay? Waxaan u daynayaa guddiga qaran ee loo saaray, waxaanan sugaynaa go-aanka ay ka soo saaraan. Balse waxaan doonayaa xildhibaanada golaha deegaanka kula talinaya oo ugu baaqaya inay ka fogaadaan hadallada ay isu marinayaan saxaafadda. Waxaanan ka codsanayaa doodooda ku saabsan magaaladan iyo sida loo maamulayo ee loo horumarinayo inay keenaan hoolka shirarka ee golaha deegaanka. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan shirkaygan jaraa'id ku caddeeyo xildhibaanada golaha deegaanku xildhibaano uma aha xaafad gaara iyo degmo gaara, waxaanay matalaan dhammaan caasimadda Hargeysa oo dhan. Si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Shacabkaygow, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanay jirin sababo qarsoon oo aan ahayn goobtaa in laga dhiso xafiiska cusub ee ay yeelan doonto degmada 26-ka Juun iyo dadkii halkaa markii hore deganaa in loo nidaamiyo dhulka inta u soo hadhay. Goobtaasi waxay ahayd goob baabuurta timaadda ay istaagto oo ay ku rogto caanaha, khudradda iyo xoogaa adhiya oo markaasi halkaa lagu kala iibsado. Dowladda hoose ma ay jirin ujeeddo aan ahayn ujeeddada dhismaha degmada, waana been Iyo waxba kama jiraan wararka la faafiyey ee sheegaya in suuqaasi la baabi'inayey ama loo rarayay meel kale. Haddii ay cidi tidhi waxaa la rarayay suuqa, cidda tidhi baa lagula xisaabtamayaa warkaa halkay ka keentay iyo xaqiiqdiisaba. Dadka in loo horseedo maaha qabiil iyo kala qaybsanaan. Kicinta fidnadda iyo dadka oo laysku diro waxay ka xun tahay in qof la dilo ama dadka la laayo. Waxaanu leenahay, war dadka ha isku dirina idinkoo baadilka iyo qabyaaladda iyo beenta u qurxinaya. Sidoo kale kuwa tiifiyada la soo istaagay reer Koodbuur iyo 26-ka Juun oo cashuur ha bixinina, wallaahi baan ku dhaartay dembi weyn baa gasheen, laydinkagana hadhi maayo, sharcigana waa laydinla tiigsanayaa. Qofna xaq uma leh inuu muwaadiniinta ugu baaqo inaanay cashuurta bixin. Waxaad tihiin qaswadayaal, waxaad tihiin cadow magaaladani leedahay, waxaad tihiin qaar aan raalli ka hayn horumarka magaalada, waxaanad gasheen dembi sharcigeeda laydinku qaadi doono. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan iyadana caddeeyo dhismayaasha degmooyinka iyo qandaraasyadooda. Degmooyinka inoo dhismay dhammaantood shacabka waxaan la socodsiinayaa 40% waxaa soo ururiya dadka degmadaa degan, si aaminaadda kor loogu qaado, si shacabka kalsooni loo siiyo. Waxaanu oggolaanay in guddiga horumarinta ee degmadaas iyo maamulka degmadaasi ay go'aan ka gaadhaan cidda ay u dhiibanayaan dhismaha degmadooda. Waxaanan halkan ka codsanayaa si wararka beenta ah suuqa looga saaro, guddiyada horumarinta degmooyinku inay wixii Ilaahay ku ogaa ummadda la hor yimaadaan oo ay dadka u caddeeyaan inay iyagu soo xusheen degmo walba ciddii dhistay. Waxaanu sidoo kale u raaci doonaa habka aanu hore ugu raacnay degmooyinka hadhay. Degmo kasta oo la dhisayana xuquuqdeeda xulashada shirkadda dhisi doonta waxaa iska leh dadka halkaa dega iyo guddigooda horumarinta. Intaas haddaan caddeeyey ama aan saafay, magaaladan Ilaahay inagu abuuray waxaa inagu waajiba inaynu dhisno, horumarino, caasimadna ka dhigno. Waana ballantii aanu idiin qaadnay markii aanu isu soo kiin sharaxnay. Aniga oo taas ka duulaya, annaga oo taas ka duulayna, waxaanu samaynay wax kasta oo suuragala oo lagu horumarinayo magaaladan. Alxamdulilahna muddo 3 sano ka yar waxaa inoo qabsoomay wax fara badan. Waxaanan aaminsanahay haddii laga midaysnaado ujeeddada guud ee inaynu horumarino magaaladeennan, inaynu dhisno oo aynu ka dhigno caasimad Hargeysa, haddii taa laga midaysnaado, waxaan aaminsanahay inaynu qabsan karayno wax ka badan wixii aynu qabsannay. Horumarka yar ee aynu gaadhnay waxaynu u soo marnay jidaadu dheer, iska qodxa badnaa, qabyaalad badnaa, qaylo badnaa oo cay badnaa. Waayo, dadkeennu umay baran in magaalada danteeda iyadoo la eegayo horumarku uu soo gaadho. Qof kastoo horumarku soo gaadho, wadda soo gaadho, matalan meel baa waxay u baahan tahay wadda in laga dhiso, waddaa la dhisayaa. Maalmo yar ka bacdina marka waddadaa baabuurtu xawaaro ku marto, qayle ayaa isxigaysa iyo waddadaasi inaanay khayr u soo jiidin dadka halkaa degan. Sidaas si la mid ah ayaa horumar kastoo la samaynaya, biyo mareenka la sameeyo iyo dhagaxii meel laga qaadaaba uu qof noloshiisa u saameynaya. Waxaynu se taa la qabnaa caasimadaha adduunka iskamay dhismin. Caasimado dhan baa dad dhan oo deganaa guryahoodii laga qaaday oo la casriyeeyey oo laga dhigay markaasi xaafad ama goob qurux badan. Waxaanu jecelahay dadka iyagu inay nagu garab istaagaan shaqada wanaagsan aynu u qabanayno inaanu magaaladooda u horumarino. Magaalada Hargeysa in la horumariyaa waxay u baahan tahay go'aamaad adag oo qadhaadh. Waanan ogahay go'aan kasta oo aanu samayno inuu cid uun saamayn ku yeelanayo. Waxaanan doonayaa Magaalada Hargeysa dhulkeeda, suuqyadeeda, waddooyinkeeda, amnigeeda iyo dhammaan arrimaha khuseeya horumarkeeda dib baa loo eegi doonaa, shaqadana waa la qabanayaa. Waxaanu codsanaynaa qof kasta oo ay saamayso inuu ku samro oo uu noo dulqaato oo uu nagu garab istaago horumarkaanu samaynayno. Horumarka Hargeysa waxa uu ka bilaabmayaa suuqyada oo la nidaamiyo, nidaamka wadamarista oo la hagaajiyo, gaadiidka dadweynaha oo la habeeyo, waddooyinka oo nidaamka ay u yaalaan hadda dib loogu noqdo oo laga dhigo waddada baabuurku maro, waddada qofku maro iyo mustaqbalka waddada baaskiiladu ay marayso. Intubana waxaan hubaa inay saameyn ku yeelanayso dad kala duwan. Haddaad jeceshahay horumarka Hargeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad u samirto oo aad u dulqaadato horumarkaa kala duwan ee ku soo gaadhaya ee siyaabaha kala duwanna idiin saameynaya. Waxaan doonayaa inaan halkan ku caddeeyo oo aan xuso inaanay habboonayn, cidina xaq u lahayn inay carqaladayso habsami u socodka horumarka iyo howlaha aanu ka wadno caasimadda Hargeysa. Cidna kama yeelayno inay hor istaagto horumarka ka socda magaalada Hargeysa. Shacabka Hargeysa waxaan ugu baaqayaa inay nagu garab istaagaan shaqada aanu hayno, haddayna qawadaanna si sharciga waafaqsan inay nooga codsadaan inaanu ammaanadooda u soo celino. Waayo ma nihin qaar kuraasta isku dhejinaya oo markaasi jeclaysanaya inay sii fadhiyaan iyagoo aanay dadku doonahayn. Halka ugu dambaysa waxaan caddaynayaa inaan shiraan caadi ahayn isugu yeedhay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa si ay markaasi uga wada hadlaan arrimahan soo kordhay. Anigoo ah maayirkii caasimadda, kursigan maayarnimo uguma fadhiyo umana soo doonan jacayl aan u qabo xilka kursiga iyo xoolaha ummadda. Kursigan waxaa keliya teen usoo doontay inaan ku horumariyo magaalada Hargeysa, dadkeedana ku mideeyo. Walaalayaal, shacabka Hargeysa haddaad tihiin, waxaanu idinka codsanaynaa in aad ka fogaataan waxyaalaha caqabadda ku noqon kara horumarka magaaladan aad jeceshihiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaa iska daysaan inaad u kala qaybsanaataan xaafado iyo qolooyin. Waxaan taa ka jeclaan lahaa inaa idinka oo midaysan oo reer Hargeysa ah inaad nala xisaabtantaan oo wixii aanu idinka qalloocinnay noo sheegtaan inaanu idiin toosinno, waxaanu idinka qaladnayna noo sheegtaan inaanu idiin saxno. Inaa idinku midaysnaataan waxay nooga muhiimsan tahay inaanu kuraasta ku fadhino oo aanu noqonno qaar markaasi kursiga ku fadhiya iyaga oo dadkoodu ay kala tegayaan oo aanay midaysnayn. Ma noqonayno golaha deegaanka Hargeysa hadda jira, ma noqonayo gole idin horseeda tafaraaruq iyo kala qaybsanaan. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa midnimo, waxaan idinku baaqayaa magaaladiina aad jeceshihiin inaad nagu garab istaagtaan horumarka aanu ugu riyoonayno ee aanu doonayno inaanu ka samayno caasimadda Hargeysa. Intaas markaan ku soo gabagabeeyo, waxaan saxaafadda u ogolahay inay ii weydiiyaan wax allayaala wixii su'aala, ilaa lix su'aalood, maadaama laygu yidhi ilaa lix wariye ayaa jooga.
Magacaygu waa Luqmaan Maxamed oo MMC ka socda maaya. Degmada 26-ka Juun dhulkaad ka dhisaysaa ee suuqa xisbiga ku yaalla, ma dhul dowladda hoose leedahayba mise waa dhul dowladda dhexe leedahay? Isla su-aashaas halkaa khusaysa waxaan raacsanayaa, degmooyin waxaa jira dhul loo iibiyey. Degmadii 26-ka Juun haddii halkaa loo daayo, maadaama la yidhi danyarta baa laga rarayaa, maxaad u aragtaa oo dhul loo iibiyo ama deerka idaacadda ee halkaa Raadi Hargeysa aadka u ballaaran laftigeeda la dejiyo, sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aaminsanahay su-aasha qeybteeda hore, dhulka ama halka aanu doonayno degmada inaanu ka dhisno, ma waxaa le dowladda hoose mise waxaa le dowladda dhexe? Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa, dhulka marka hore ummaddaa le. Dhulkaa ummaddu leedahay dhul ka mid ah waxaa gacanta ku haya dowladda dhexe, dhul kaloo ka midana waxaa gacanta ku haya dowladda hoose. Marka dan ummadeed se lagu qabanayo, ama dowladda dhexe ha hayso ama dowladda hoose ha hayso, Cid gaar u lihi ma jirto. Waxaana taas caddaynaya madxafka qaranka goobta laga dhisayo wuxuu ahaa xafiiskii 26-ka Juun ay deganayd buu ahaa. Waxaanu su-aasha qeybteeda dambe waxaanu aaminsanahay dhulka halkaa ku yaalla inaan wax barakicina ama dadkii halkaa ku shaqaysan jiray inaan laga rarayn loona baahnayn, waayo waxaanu aaminsanahay dhulka halkaa yaallaa inuu ku filan yahay degmada inta laga dhisayo iyo inta dadkii halkaa deganaa ay ku ganacsanayeen. Dhulkuna saan idiin sheegay wuxuu ahaa meel baabuurtu istaagto oo ay xamuulka ku rogaan, meel dhowrka neef ee baabuurtaa lasoo saaray lagu iibiyo, meel muuska lagu rogo iyo meel caanaha lagu rogo. Dabeetana dhammaantood muuskuna wuxuu tegi jiray suuqa lagu iibiyo, caanuhu waxay tegi jireen hangarada lagu iibiyo, baabuurtuna marka ay dhigaan way ka dhaqaaqi jireen. Waxaanu aaminsanahay marka dhulka meeshaa yaalla inuu ku filan yahay degmada iyo dadkii meeshaa ku ganacsanayay ama deganaa.
Mayor, haddaan ku weydiiyo, madaxweyne wuxuu soo saaray, sida wasiirka howlaha guud sheegay, amar lagu joojinayo dhismihii degmadaasi gebi ahaanba. Siduu kula muuqdaa amarkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan doonayaa inaan sheego madaxweynaha qaranku waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dalkana awoodihiisa waa loo kala sarreeyaa. Amarka madaxweynaha iyo wixii uu halkaa ka soo saaray waanu qadarinaynaa, waayo shuruucda dalkeenna ayaa kala sarreynta go'aamada lasoo saarayo xadiday. Waxaanu qabnaa in degmaduna dhismi doonto haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay, dadka halkaa degaana ay kusii ganacsan doonaan goobtii suuqa ahayd. Wax markaa mushkilada ama iska hor imaadoo ka dhalanaya amarka madaxweynuhu soo saaray iyo rabitaankayga in degmada la dhiso ma jiro, waayo waxaan aaminsanahay madaxweynuhuba inuu fikirkaa nala qabo in degmada la dhiso.
Magacaygu Khaalid Fogaadi. Waxaa jirta in ganacsatadii suuqa Waaheen, weliba dabaqadii hoose, iyaga laftirkooda ay cabasho kaa muujinayaan oo yidhaahdeen maayarku isagoon dhamaynin dhismihii suuqa Waaheen ayuu naga rarayaa goobtii aan u deganayn ee dooxa u dhowey. Taa qudheeda maxaad kaga jawaabaysaa warbaahintai kaala hadleen? Sidoo kale waxaa jira xildhibaano ka tirsan wakiilada Somaliland oo iyagu qudhooda eedo kala duwan kuu soo jeediyey, dabcan kuwa kugu dhoway qaarkood ahaayeen. Ma la odhan karaa, mudane maayar, dad badan waxay kugu eedeeyaan in xitaa helitaanka dadku ay adag tahay, kuwa cid kugu dhow xitaa aanay ku heli karin intanaad maayarka noqotay? Arrintan maxaa ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka ganacsatada yaryar ee degan suuqa Waaheen, saan anugu horeba u xaqiijiyey, dadkan Ilaahay anagu madax nooga dhigay waan la fadhiisanaynaa, waan maqlaynaa codkooda, waan dhegaysanaynaa cabashadooda. Caawadan la joogana waa ballansannahay. Midi waa mid oo waxaan doonayaa inaan cod adag ku sheego: suuqii Waaheen ee gubtay, dhibtii ka dhacday inay soo noqoto ma doonayno. Waxaananu samaynaynaa wax kasta oo suuragala oo lagaga hortegayo in masiibadaasoo kale ay nagu soo noqoto. Dadkaa dowladdu waddooyinka way furaysaa, waxayse furaysaa dadkayaga oo nala socda oo iyaguna horgelaya oo iyagu bannaynaya waddooyinka xidhan. Xildhibaanada, anigoon jeclayn inaan cidna u jawaabo, dadka saboolka ah ama masaakiinta ah ay xuseen inay u doodayaan, shuruucda iyo siyaasadaha noloshooda lagu hagaajinayo waxaa dejiya golaha wakiilada. Miisaaniyadda wax loogu qabanayo ee noloshooda wax lagaga qabanayana waxaa ansixiya golaha wakiilada. Haddii saboolku uu mudan yahay, ragga hadlay mushaharkoodu wuxuu cagacagaynayaa $4,000 hadday sabool u doodayaan. Marka miisaaniyadda la ansixinayo, dadka saboolka ah danahooda iyo ka hadalkoodu ha soo horeeyo, miisaaniyadda ay ansixinayaanna ha soo horeyso inay ka hadlaan dadka masaakiinta ah. Dadka ganacsatada ah iyo dowladda hoose waa uliyo diirkeed weeye. Annagoo miyir qabnaan wada hadlaynaa, nin siyaasina soo dhex geli maayo, waanu dhegaysanaynaa.
Cabashadoodana waxbaan ka qabanaynaa. Ta la leeyahay lama helo Cabdikariin, ninka sidaa yidhi waa nin Ilaahay been u sheegay. Waan ogahay inaan mashquul ahay, waan ogahay shaqadaydu inay badan tahay, waan ogahay inaan 9 magaalo maamulo. Wiigga quraateen haysto oon maalintii ka shaqeeyay 18 saacadood, marka loo qaybiyo 9 magaalo oo aanu degmooyinka Hargeysaan ku tilmaami karo magaalooyin, ayaan wakhtigeega u qaybiyaa. Qof kasta oo dowladda hoose adeeg ka soo galana wakhtigeeda ku habboon ayaan ugu qabanaa. U malayn maayo qofkii raba inuu aniga helo. Dadweynuhu maalmo gaara bay leeyihiin, shaqaduna maalmo gaara bay leedahay. Maalinta dadweynaha u furan ayuu qofka doonaya inuu arkaa imanayaa. Ninka ii dhow ee i doortay, wuxuu ii doortay iyo shaqadu ii doortay ayaan hayaa. Shaqadu ii doortayna waa shaqo aada u mashquul badan oo iiga fogeynaysa saaxiib siday iiga fogeysay qoyskayga, carruurtayda iyo xaaskayga iyo saaxiibadayba.
Su'aal ku weydiinaya maya, su-aasheedu waxa weeye su-aasha Khaalid la socota. Dadkii suuqa Waaheen ku ganacsanayay aad waqtiga u qabateen ee weliba aad adigu lahayd amarkaasi waa la fulinaya, dadkaas meesha waa laga raraya, dadkaasi meel loo rara wax qorshaa ma u haysaa? Amarkii si ahaa beri ku beegnaa inaad hawsha fulinaysaan miyaad ka noqoteen oo hadal cabashadooda qadiriseen? Waxaad ku dhawaaqaysaa oo dadka ku dhegeysanaya u sheegaysaa inaad ka noqoteen amarka hor saarteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan, suuqii Waaheen marka laga reebo block A oo ah qeybta dhismayaasha dowladda hoose leedahay mid ka mid ah mooyaane, intii kale way dhammaatay. Dhammaantoodna bakhaaro yaryar bay ahaayeen, laakiin maanta mid waliba wuxuu isu bedelay fooq, taasoo macnaheedu yahay guri waliba inuu qaarkoodna 3 jeer laameen, qaarna 4 jeer laameen, oo hadduu hal maqsin ahaa uu 3 maqsin oo isdul saaran uu noqday. Suuqaa la furay waxaan naawilaynaa oo rajaynaynaa in dad ka mida dadka waddooyinka degani inay galaan. Waddooyinka la furayaana waxa weeye waddooyinka u muhiimkaa si suuqii Waaheen loo furo. Una malayn maayo ganacsatadaydu inay doonayso ama ay rabto suuqa Waaheen inaanu dib u furno iyadoo oo waddooyinku ay xidhan yihiin, oo Ilaahay naguma keenay haddii uu dabdhaco debdemisku meel uu ka soo galo aanay lahayn. Go-aanka aanu gaadhnay ka noqosho ma leh, wuu qabsoomayaa, laakiin wuxuu qabsoomayaa iyadoo oo dadka aanu ugu sharaxnay saanu wuxu doonayno, meeshana ka saarnay sida qofka warka beenta ah ee doonaya inuu fidnada abuuro uu iyaga ugu sheegay. Waraanu isla ogolahay, waxaanu u go-aaminay dadkayaguna waa waxaanu isleenahay dhibaato badani ka soo gaadhi mayso insha Allahu tacaala. Waddooyin badan oo dedeganaayeen baanu habaynay, dadkii kala rarnay, iyadoo un wax qaylo ah iyo wax buuqi midna aanu ka iman. Sidaas si lamid ah ayuunbaa waddooyinka suuqa Waaheenna loo dhammaystirayaa, loo furayaa, iyadoo dadkayga iyo ganacsiyada halkaa degana ay raalli ka tahay.
Mudane Mayor, waxaad aada uga ceebaysay in cid kale ay arrintan ka faa'iidaystay dhibaata xukuumadda dhexabay mas-uuliyaddaas taalla. Yaad sheegaysaa oo bulshadii ku dooratay ee arrintan aada uga dhul sugaysay aad leedahay mas-uuliyadda inay dhibaatadaasi dhacdo ciddaasaa lahayd?
Mas-uuliyaddaa waxaa yeelanayaa qof kasta oo TV-ga la soo fadhiistay hadallo ummaddan kala qaybqaybinaya ama si qaldan u turjumaya in meeshaa ujeeddada loo nidaaminaya ay ahayd waxaan ahayn in laga dhiso degmada 26-ka Juun. Kol haddii baadhitaan socdo, kol haddii guddi loo saaray, waan ka gaabsanayaa su-aasha hadda inaan cid farta ku fiiqo. Waxaanu sugaynaa go-aanka guddida, waayo guddi heer qarana baa loo saaray oo baadhitaan wadda. Aniguna dee dalka waan ka maqnaa, inta aan xog hayo waxaan la sugayaa go-aanka guddiga.
Maayar, waxaan doonaya inaan laba su-aalood ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad sheegtay in goobtii loo kala qaybin doono saad u dhigtay dadka iyo degmadii, oo labadaba degmadiina la dhisayo, dadkiina loo deynayo. Madaxweynuhuna go-aan wuxuu ku gaadhay in uu joojiyo guud ahaanba inaan degma halkaa laga dhisin, sida wasiirka howlaha guud uu shaaciyey. Bal labadaas qabadsii, go-aanka madaxweynaha iyo go-aankan aad inta sheegtay. Qodob su-aasheeda labaadna waxay tahay, mashaariicda ama dowladda hoose ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqotee, Hadday yihiin wax transparency oo daah furan, waa la shaaciyaa. Xaggaad ku shaaciseen intaasoo degmaa la dhisay? Xaggaad ku shaaciseen oo lagu tartamay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu anigu maan maqal mana hayo amarka madambaysa oo uu ku joojiyey dhismaha degmada 26-ka Juun. Haddii warkaasi ay cidisaa u tidhina waan beeninayaa. Waxaan aaminsannahay degmadu inay dhismayso lana dhisayo, madaxweynuhuna nagu gacan siin doono inay degmadaasi dhisanto. Waxaan si kuu sheegayaa uun waddanku madaxweynuu leeyahay, go'aamada uu gaadhay ee kama dambaysta ah ee madaxweynuhu gaadhaana waa go'aamo qaran weeye. Annagu doonisteedu waxa weeye oonu aaminsannahayna in dhulka halkaa yaallaa uu degmada iyo dadka halkaa degan labadaba inuu ku filan yahay. Su-aasha dambe ee ah qandaraasyada in la shaaciyo, mashruucani wuu ka duwan yahay mashruuca su-aashu ay khuseyn lahayd. Mashruucan dhismaha degmooyinku waa mashruuc iskaashi oo ka dhaxeeya dadka degmadaa degan iyo dowladda hoose. Waana markii ugu horreysay taariikhda ee dadku ay go'aansadaan lacag 40% degmadaa lacagta lagu dhisayo in dadku ay bixiyaan. Annagoo taa qadarinayna, annagoo ilaalinayna dadku shakiga ay ka qabaan in adduunka ay soo ururiyeen meel qaldan maro, waxaanu u oggolaanay in guddiga horumarinta degmadu iyagu ay soo nidaamka soo mariyaan oo ay soo xushaan shirkadda dhisaysa. Degmadaanu ku celinay waa go'aan sax, waa go'aan transparenta, waa go'aan dadkii lacagta ku darsaday lacagta yaree cashuurta aanu markaasi qalbigoodana ku ilaalinaynay, iyagana ku dhiirigelinaynay, una sheegaynay sidaanu raalli uga nahay oo aanu doonaan u hubino wixii yaraa ay soo urursadeen meelay ogyihiin iyo shirkadii raalli keenin ay ku baxayso, annaguna aanu uga nabad gallo inaan lagu hadhowna lagu eedeeyo amana lagu caayo inaanu cid gaara la soo doonanay. Guddiyaduna shaqo wanaagsan bay qabteen oo ay ku kala saarayeen sharaa'iga xaafadda ama degmadaa soo ablaagareeyey inay dhisaan insha Allahu tacaala.
Su-aasha ugu dambeysay, Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa jirta khilaaf inta badan xildhibaanada ka dhex muuqda dhexdooda oo mararka qaarkood loo arkay in deegaana u kala qaybsan yihiin. Adna odaygii caasimaddaa tahay, odaygii golaha deegaankaa tahay, arrintaasi way soo noqnoqoto, mararka qaarkood qaar lagu tirinaya inay kula saftaan. Arrinta maxaa kaaga meedaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu horta xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa dhammaantood guddoomiyaanu ahay. Mana jirto koox gaara ama cid gaara oo golaha ka mida oo lay tirinayo. Ninkii yidhina isagunbaa afkiisa been ka sheegay. Anugu dhex baanu ahay. Arrimaha golaha deegaanka hadduu khilaaf jiro iyo haddii ismaandhaaf jiro, shir aan caadi ahayn baan isugu yeedhay. Shirka aan caadiga ahayn bay arrimahooda kaga hadlayaan. Halkaasaanaanu ka soo saari doonaa war saxaafadeed insha Allahu tacaala.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.